Annaga ta aanu isbeddel u naqaanaa waxa weeye, dee isbeddelka dadku malaha siyaasiga u yaqaanaa isbeddelaye. Aniga haddii adeerkii la geeyo kursi la siiyo kaanu aabbahay la dhashay, maadaama ima anfacayo, waayo isagaa shaqo tegey. Laakiinse ciddaan doonayo isbeddelku inuu ka dhaca waxa weeye nolosha aan kuu sheegan, kuu soo tiriyey, qof walba saameynaysa, guri walba saameynaysa, qoyskaaga saameynaysa, noloshaada saameynaysa. Isbeddelku kaa weeye. Weli isbeddelkii aynu doonaynay ahaa xagga maciishadda iyo sixir bararka runtii lama hayo weya, lama hayo dhiganta.
Horta doorashadii kabacdi waxaan islahay waxba baa hagaagi doona baan islahayn, laakiin wallaahi waxba wax doolarkii ka dhacay iyo wax maciishadii ka dhacay midna ma jiraan. Doolarku waa halkiisi, waa milyankii iyo 70kii, khudraddii waxaan kuri waa halkeedii, raashinkii waa halkeedii. Dee wax ka sii dhacay annagu waxaan islahayba doorashada aan dooratay madaxweynaha, waxaan islahayba dee waxyaabo badan baa waddanka ka bedelmaya, doolarku halkiisiibu kusoo noqonaya, 7dii kun kusoo noqonaya. Dee waxba markaa waxba uma dhexeeyaanba, dee sidii hore weeyaan doolarkuna, wax dee farqiga u dhexeeya ma jiraan walaalinka.
Waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa ee Waaheen, suuqa ugu weyn ee lagu ganacsada ee ku yaala caasimadda Hargeysa. Doorashadii lagu doortay madaxweynaha talada dalka haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa ka soo wareegtay muddo 7 bilooda. Haddaba wa sidee xaaladda ganacsatada yaryar ee ku ganacsata suuqa Waaheen, gaar ahaan dhanka khudaarta? Wax isbeddel ma ku yimaadeen? Warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaa. Waxaana la joogaa guddoomiyaha khudradlayaasha Waaheen, Cabdifataax. Cabdifataax, bal soo dhawow. Doorashada kadib dalka, 7 bilood kadib doorashadii, bal khudaarta iyo xaaladeeda iyo se u socoto horta bal soo dhawow.
Aad baad waa mahadsantihiin, waan soo dhowahay. Sidaad sheegtay walaal, waxa weeye waxaad tiri waktigii dowladdii hore iyo maanta waktigan aynu ku jirro maxaa isbedelay? Runtii waxaa isbedelay, waxaa isbedeshay kolley madax way isbedeshay oo dowlad cusub baa timi. Laakiinse runtii waxaad moodaa xagga nolosha iyo muxuu ahaye, hadday tahay dollarkii, hadday tahay maciishadii waddanka iyo haddii ay tahay sixir bararkii jiray, wax alaala wax isbedelay ma jiraan. Dollarku waa halkii wax ka qaalisan. Muxuu ahayey, maciishadda laftigeedu waa sidii si ka qaalisan. Xaaladda kale ee dhaqdhaqaaqa ganacsi ee waddanka ka jiraana waxaad moodaaba inuu muxuu ahayey maalin maalinta ka dambeysa dadka ay muxuu ahayey hoos u dhac ballaaran uu jiro ayaad moodaa. Xagga qudaarta oo kale, qudaartu waa iska qoyaan, marba duruuf bay ku nooshay, maadaama waddankeena waxaynu ka beeraa ay aad iyo aad u kooban yihiin. Maadaama taasi ay jirto, marba siday usoo godun bay qudaartu u jabtaa. Maanta waktigan aynu joogno ay tamo qaalina way jiraan, ay tamo hoosu dhac uu yacni jabana way jiraan. Kuwa jabay oo kale waxaa ka mid a iminka hoos u dhac ballaaran ku jira, fiican, sixirkoodu wanaagsan yahay, waa qoyaanka oo kale, sida qajiga iyo barbarooniga, cambayaasha iyo haddii Ilahay idamkeeda leeyahay cambaho dhowr nooca, qudaarta xabxabka oo kale. Qudaarta fruitiska waxa weeye waxyaabaha iyagu jabay bay ku jiraan intaa dalagaas yani aada u soo go'ay. Marka waxyaabaha qaaligaroobee kalena de waa itamada kale inooga imaada dalka dibaddiisa, ay ka mid yihiin tamaandhada, ay ka mid yihiin baradhada, ay ka mid yihiin basasha oo kale Yemen nooga timaada, sida toonta oo kale China nooga timaada. Waxyaabahaasaa aad sixirkooda kor ugu kacay. Laakiinse waxyaabaha dalka ka soo go'a ama kuwa jaarkeena ka soo go'a qaarkood baa muxuu ahay aada u wanaagsan oo qiimo macquula iyagoo ah. Ma qudarta waa iska caynkaa, dabeecaddeeda caynkaasoo marna way jabtaa, marna way kacdaa. Iyadu waxa weeyaan marba sida loo helo wax loo beero dalagyada. Doorashada horta wax walba doorasho way u xanimeen berigii, wax walba waxay u rahmanayeen inta doorasha dhacayso. Qudaartuna itemkaa dee kolley saameynta ay ku yeelato bay la mid ahayd. Waxyaabaha xayirme waxaa ka mid ah dee dhaqdhaqaaqii ganacsigii waddanka oo dhan baa taagnaa. Markaa haddii dhul la iibsanayo, doorashada kadib baa la yidhi. Haddii wax la beerayo, doorashada kadib baa la yidhi. Haddii muxuu ahay wax kale la qabanayo, doorashada kadib bay ku xidhnayd. Wax waliba waxa lagu xidhay doorashada kadib. Ha kuba xidhaana doorashadii kadib. Doorashadii way dhacday.
Way soo dhammaatay. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, maxaa isbedelay weeyaan? Maxaa isbedelay intii u rahmanay doorashada kadib? Doorashadii kadib ma hagaagtay mise ma hagaagin bay su-aasha meesha taalaagtay. Waxaa runtii la odhan karaa markaa doorashadii kadib ee aanu gallay, dee waddanka siyaasaddiisu xaaladdiisu way degtay, waynu ognahay. Hadday tahay xagga nabadgelyada, dee muxuu ahay, waad arkaysaayo wax weyn baa halkaa ka qabsoomay. Laakiinse xagga aan waxba aanay ka qabsoomin waxa weeyaan xaggii maciishadda iyo wax kala iibsiga, noloshii dhabtahaydee loo baahnaa isbeddelku inuu ka dhaco. Waxaan u baahnay innagu ma inaan baahnayn siyaasi dee muxuu ahaay isbedela, uma inaan baahnayn mas-uul mas-uul bedela iyo xafiis xafiis bedela, laakiinse waxaan u baahanay waxa weeyaan inay nolosha dhab tahay dadku ay isbedelaan. Runtii taanu dee ololaha iyo kambeynka xoogga dadku ay u gelayeen, siyaasiguna uu noo sheegay taasi ahayd. Annaga waxaa dan noo haddaan nahay dadka ganacsatada meel kastaba ha joogaani inay helaan doolarkii oo jaban oo lacagtooda kaashka wax u geyso, inay helaan maciishadii, raashinkii iyo qootol daruurigii oo jaba oo dawladdu wax ka qabato, inaanu hello waxbarashadii oo muxuu ahayey aan waxbarasho hello jaban, in la helo muxuu ahayey, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, layrkii oo jaban, inaanu hello caafimaadkii oo jaban. Annaga ta aanu isbeddel u naqaanaa waxa weeye dee isbeddelka dadku malaha siyaasiga u yaqaanaa isbeddelaye. Aniga haddii adeerkii la geeyo kursi la siiyo kaanu aabbahay la dhashay, maadaama ima anfacayo, waayo isagaa shaqo tegey. Laakiinse ciddaan doonayo isbeddelku inuu ka dhaca waxa weeye nolosha aan kuu sheegan kuu soo tiriyey, qof walba saameynaysa, guri walba saameynaysa, qoyskaaga saameynaysa, noloshaada saameynaysa. Isbeddelku kaa weeye. Weli isbeddelkii aynu doonaynay ahaa xagga maciishadda iyo sixir bararka runtii lama hayo weeyaan, lama hayo dhiganta.
Cabdifataax, bal xaaladday ku jiraan imika khudradlayaashu?
Xaaladda ay ku jiraan qudaartu waxay ka mid tahay un saan walaal kuu sheegay, maadaama waddankeenu aanu wax soo saar badan aanu lahayn oo muxuu ahay, maadaama taas sababtay biyuhu ay ku yar yihiin, cid maalgeliso oo muxuu ahayey, allahuma salli calaa Maxamed, riigag iyo waxyaabo kale u qabatana dee weli alaan aanay helin. Dadka beeraleyda ahi waa inay duruufta un ku noolaadaan. Dadka ka ganacsada qudaartu waa inay marba dal kolley dalalka wax ka yimaadaan wax laga soo dejiyo. Waxaa kamid dalal fog fog, waa Masar, waa Etoobiya, waa muxuu ahayey, waa Yeman, waa wax ka shisheeya. Dee kolley waxa weeye duruufaha ganacsiga ayuun bay la qabtaa uun qudaartuna. Intay ganacsi uu qabo oo dhan iyo nolosha way isku wada xidhanta. Baaqa u dambeyn diraya waxa weeye in xukuumadda aan ka codsanaya madaxweynaha iyo dhammaan kaaliyayaasha madaxweynaha la shaqeeya ee xilalka ku magacaaban, kow, inaanu hello in dollarka wax laga qabto. Dollarku waxa weeye dee qudaar oo dhan iyo muxuu ahay qudaarta oo dhan iyo itemada aan iibin oo dhan waxay kusoo baxaan waa dollar, lacag adag bay kusoo baxaan. Haddaan Etoobiya u dirano lacag adag baanu siinaa dollara, haddaan Yeman u dirayno, haddaanu muxuu ahay Masar u dirayno, intu waa dollar. Maadaama taasi ay jirto, waxaa koos garanaya waxa weeye dollarka qaaliga. Waxaanu doonaynaa inay xukuumaddu sida ay waxqabadkeedii kale wax uga qabatay inay maanta xagga nolosha dadka taabanaysa ee dhabta ah inay wax laga qabto. Dollarkii waxaan iminka maqalay in mushaharkii ciidamada loo kordhiyey. Qoysas badan oo ciidanaan ayaa maxaa igu xidhan oo u adeegaa. Marka dollarkii uu ku kacsan yahay ee aanay muxuu ahay wixii aanay waxba u jirahayn, dee waxa weeye kordhiskii wuxuu noqonayaa inay dee dollarkii iyo sixir bararkii uu ka cuno. Markaa dantu waxay too fiican waxa weeye inan muxuu ahaye hoos loo eego dollarka, oo imika kaba soo qaad haddaynu dollarkaa hoos ugu degno, dadkii waxa weeye waxay u dhacan yihiin, ama aan odhan karaa waa tuugo loo sharciyeeyey dadka sariflayaasha ah ee sarifka lacagaha qalaad. Taasina waxaan odhan karaa waxa weeye, waxaad arkaysaa iminka hooyadii waxay soo qaadanaysaa lacagta ka baxaysaa waxa weeye $100 baa yar wax ka baxaa, waxay sideetaa waa $10 baa mobilka ugu jira. $10-kaa iyadoo marka leyrka ku bixinayso ee doonaysa in leyr ay dollar soo sarrifato, waxaa laga qaadayaa 107,000 oo lacaga.
Iyadu marka ay wax iibsanaysay lacagteedii sarrifaysana, waxa weeye waxaa laga qaadayaa, waxa weeye waxaa la siinayaa 100,000 oo lacaga. Markay is tidhaahdo sarifka, adigu sarifka ka bedelo mobilka, wuu ka sii jaban yahay. Marka waxaan leeyahay dee ganacsataa ganacsata lagu sii daayey, waa in kolley dadku ay dowladdu gacan dheer u yeelato fadhiisinta doolarka. Wax walba oo waxqabad kasta oo dowladdu ay qabato, kow waxaa ka inay nolosha dhabta ah ee maciishada iyo doolarka haddii ay jabaan, guri walba, qoys walba siisay ku gaadhaysaa. Laakiinse haddii ay san sii ahaato, wax laami waxba tari mayso, wax kale waxba tari maayaan. Wax walba waxaa ka mudan in noloshii aasaasiga ahayd aynu hello oo aanu doolarka oo keliya tiyo bal maciishada qura bal aynu awoodda saarna siday dadku muxuu ahayey ay isku soo gaadhsiin lahaayeen.
Horta xaalad adag buu ku jiray sida markii horeba, laakiin horta xaaladda adkayd ee cakirnay siyaasadda isbedeshay, dalku wuu kala degay, ummaddii waa kala shaqo tagtay, cid kastoo shakisana shakigu ka baxay. Dee alxamdulillah, doorasho fiican baa inoo dhacday, si fiican baa loo kala helay, si fiican baa loo yaa madaxweyne hore kii dambe laisku hambaliyeeyey. Waa guri Somaliland taas ku soo kordhay ee xagga dimuqraadiyadda ka gaadhay. Se xaggii marka la eego maciishada oo kale, wax sidaa u weyn iskaga bedelan walaalo. Dee xaaladoo dee sideed yar degaanba waddankeeda degan yahay mooye, sixir bararku waa noociisii, sarifka hadday noqoto, maciishada kale hadday noqoto, everything waxba wixii kale ismay bedelin kale. Qudaarta waa xaaladeedu imanka wax laga yaaba kiishkii basasha inuu maraya laga yaabaa imanka $20. Xawta wax laga yaabaa saxaradii keeskii inuu marayo waxaan ku lahay $30 ama $35. Markii horena sidaas leegon baxay, wax faqriyo weyn oo udhexeeyey ma jiro. Inkastoo adu wax yar dee faqri u dhexayn kara, laakiin faqri sidaa u sii weyni ma jirto u dhexeeya. Marka waxa sababta wuxuun baa ah horta dalkeena dee waxba kama soo go'aan. Dalkeenna dee dadkeenna dee dalkeenna ahmiyad weyn uma qabaan, waxay ka jecel yihiin taa ay dibadda ka soo dhoofsanayaan. Markaa dhibaatooyinkaas baa keenaya inay waxaan ku dhahay qudaartii amba wax soo saarka dalku uu hooseeyo, meelaha dibadda wax lagu soo taasoo markaas ayaa fiyuus garanaysaa inay qudradu qaali noqoto walaa.
Ibrahim, ma jiraan khudaarta qaybo ka mid oo jabay intii doorashada kadib?
Haa, way jiraan. Imanka waxaa laga yaabaa tamaandhadoo kale iyo qoyaanka oo kale imanka inay yar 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 diireen, yar qaaligaroobeen. Marka hore dee aad baa u jabnaayeen. Marka hore jabnaayeen, marka hore jabnaa aad jab iyo qudradu jabnay. Laakiin dee waa wax walba dalka lagu xisaabtamayayo, dalka haddaan waxba ka soo go'aynin mar kasta qaaligu iman karaya.
Cabsidii doorashadii xagga khudaarta waxba iskama bedelin sideedii?
Haa, sideed wey dalku sida xagga siyaasadda uun iyuun bedel ka degayo, bedel ka degayo.
Baaqa ugu dambeeya diraysa?
Baaqa ugu dambeyn diraya waxa weeye horta imika si fiican bay wax u socdaan, dowladduna si fiican bay wax u wadaa. Xagga maxaan ku rahdaa hadday noqoto dalka la beerto, maalgashayaal badan dadka u yimaadeen, si fiican ba dalka imanka insha Allah ina maalgashi badan yaa la filaya inuu magaranaysaa ka laga abuuro. Dee taasaan dowladduna ku boorinayna dalka dee dadka beeraha, dadka beeraleyda ah inay gacan qabato, inay maxaa kale xagga dee beeraha ka caawiso siisa xagga ceelasha biyaha. Dadku dhibaato ugu badan waa biyaha iyo siday magaranaysaa u heli lahayn dee waxa beeraha ku waraabiya.
Walaal Cabdi Fataax, soo dhawow. Bal muddo kadib 7 bilooda doorashadii kadib, waddanku markii hore sixir barar baa jiray, khudaarta meel kaste dadku doorashaday ka baqanayay. Bal doorashada kadib sidee tahay khudaarta iyo xaaladeeda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta doorashadii kabacdi waxaan islahay waxba baa hagaagi doona baan islahayn, laakiin wallaahi waxba wax doolarkii ka dhacay iyo wax maciishadii ka dhacay midna ma jiraan. Doolarku waa halkiisi, waa milyankii iyo toddobaatankii. Khudraddii waa xankur waa halkeedii, raashinkii waa halkeedii. Dee wax ka sii dhacay annagu waxaan islahayba doorashada aan dooratay madaxweynaha, waxaan islahayba dee waxyaabo badan baa waddanka ka bedelmaya, doolarku halkiisiibu kusoo noqonaya, toddobadii kun kusoo noqonaya. Dee waxba markaa waxba uma dhexeeyaanba, dee sidii hore weeyaan doolarkuna, wax dee farqiyo u dhexeeya ma jiraan walaalinka.
Marka waxa sababta wuxuun baa ah horta dalkeenna dee waxba kama soo go'aan. Dalkeenna dee dadkeenna dee dalkeenna ahmiyad weyn uma qabaan, waxay ka jecel yihiin taa ay dibadda ka soo dhoofsanayaan. Markaa dhibaatooyinkaas baa keenaya inay waxaan ku dhahay qudaartii amba wax soo saarka dalku uu hooseeyo, meelaha dibadda wax lagu soo taasoo markaas ayaa fiyuus garanaysaa inay qudradu qaali noqoto walaa.
Dee faraq weyn baa u dhexeeya. Markaa waxaa tan bir baanu ku bixinaa, birtii iyo doolarka oo wada shaqaynayaan. Markaa saa awgeed bay markaa waxba u soo dhici waayaan, hoos u iman waayaan.
Waxaad u jeedaa xagga doolarka weeyaan.
Xagga doolarka iyo xaggan khudradaba.
Sax. Bal baaqaaga ugu dambeeya u dirayso?
Waxaan u dirayaa baaqa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in dee uu doolarka iyo dadka maciishada uu hoos u eego, allahuma salli calaa Maxamed, uu dee waddankana hoos u eego. Dadku isku wada mid maaha, qaar baan waxba cunin, qaar baanan dee waxba haysan. Marka waxaan ka hadlayaa maciishada in hoos loo eego, hoos loo eego.
Soo dhowow habar, adoo magacaa ku bilaabaya, bal doorashada kadib 7 bilood xaaladda ganacsatada suuqa Waaheen waa sidee?
Waxa weeya, bismillaahi raxmaani raxiim, waxa weeyaan ganacsatada suuqa Waaheen markii hore ay xukuumaddu jirtay iyo marka dambe ay jirtay, dee annaga waa isugu kaaya midu, waayo waxaanu nahay dad muruqmaala. Wax dowlad ka soo baxay, wax banki ka soo baxay, wax meel kale ka soo baxay midna ma naqaano. Annagu muruqmaal baanu nahay, halkaas baan masaartada kala soo baxnaa. Maalina waana laga iibsadaa, maalina lagama iibsado. Laakiin maceeshadan qaaliga ah dee madaxweynaha iyo xukuumaddu toona kama taliyaan, rag ba iska haysta ganacsadayaala. Marka waxa weeyaan annagu maalintii iyo maanta suuqu waa isugu kaaya midu, waa noo sidii uun.
Wax isbedel ma jiro. Bal maxaad u aanaynaysaa in isbedelkaasi uu dhici waayo?
Waxa weeyaan kolley dadkan ganacsadaha maaragtay, waxa weeyaan xooluhu annaga marna way noo jabaan, marna annagu xoolahan ku shaqo leenahay, kolka marna way noo jabaan, marna way noo qaaliyoobaan. Taana waxay ku xidhan tahay un xagga raxmaadka iyo dee dadka baadiyaha ah. Laakiin dadkan magaalada, maxaan ku leeyahay, maceeshada waxa iskale rag ganacsadayaala. Hadday baytimaal macal ku keenaan, bishilin bishilin bay saaran. Xukuumadduna ma eegto, lamama yidhaahdo waar maxay wax ku soo degeen, maxay maatada wax ku cunaysaa, danyarta hoos u eega. Cidba war ma haystee, dee malaa iyagunba iska badin waayeyba. Doolarku imika sidii hore uu dhaamaa, maasha Allah, sidii hore uu dhaamaa hooyo. Ya ayo ya baaqa u dambeeyan diraya waxa weeyaan horta maasha Allah, marka hore waxaan leeyahay nacabka Allah inaga qabto, waan ducaynayaa nacabka Allah inaga qabto. Somaliland inta degtay Allah safgarasiiyo, da'yarta Allah inoo soo hadeeyo. Waagii baryaba dhacaa iyo dhiigga iyo waxaa dhacaya Ilaahay ha inaga qabto, Allaha biiciyo gacmaasheeya, Allah inaga saaro, dhulkeenna Allah inoo barwaaqeeyo.
Ma sii qaaliyowdba hooyo, sixir barar saayidaan ku haynaa iminka magaalada, giddiga magaalada oo dhan, meeshii aad u dhaqaaqdaba waa kulligeen. Haa, xabuubtan iyada way noogu sii darantayba, kilo 15 buu hadda maraya. Yaa markii doorasho hore 5000, 6000, 7000 uu ahaa gebigiisu. Anigu ma garanayo wax sabab walaahi. Yaa halka doolarka waa nagu qaali. Haa, yaa doolarka dartii qudaarta, raashinka, wax kasta. Haa, walaa biyihii la cabayna ku dhow waxaa nagu qaloobin maanu arag. Waxaan leenahay dowladda sharafta leh, madaxweynaha cusub, madaxweyne, dee masaakiintii way baktiday, yaa wayna fasalka wax ka bedeshaa baanu leenahay oo masaakiintaada hoos eeg.
Alxamdulilah, horta marka hore Ilaahay waa mahadle. Magacayga waa Maxamuud Cabdi Muuse. Dee kolley waqti ay wax isku bedelaan iminka ma joogno, doorasho baynu ka soo baxnay, waa 7 bilood. Kolley inkastoo uu la ogyahay in xaaladda uu sicir bararku aad kor u kacay xagga doolarka iyo dhinac kastaba, laakiin insha Allah dowladda cusub waxaanu ka sugnayaa inay ay wax isbedelaan dhowaan. Laakiin xagga bangiga waxaa lagu ku yara canaananaa un dee ninkii hore bangiga haystay ee Baqdaadi, waxaasoo dhan. Markaa insha Allah waynu ka baxaynaa. Dowladda cusubna waxaasoo dhan kolley way ka war haysaa in sicir bararku iyo wax kastoo dhibaato dadka haysta, dadkuna dabaqyo kaleeyin oo imka dabaqada hoose aad ugu u sii liidata. Marka insha Allah dowladda cusub waxaan leenahay waxaan dhan oo wax qaaliyana waxa weeye lacagtan shan shanta kun iyo kun kunka shilin la soo saarayo. Dowladda waxaan leenahay 50kii shilin, 100kii shilin in dib loogu noqdo oo lacag cusub, lacagteenii hore wax taraysay in dib loo soo daabaco ayaan ku sugnaa dowladda cusub. Waxa ka doolarku waxa de waxaa loo ananaya horta wadanku dee waa wadan marxaladiisa Ilaahay baa iska ogaa xaaladii ku jiray. Doolarku weli halkii buu taagan yahay, doolarku wax xujay ma jirto. Marka insha Allah dee dowladda cusub baa laga sugaya in dadkeeda ay calashaan ay hoos u eegto oo bankigu uu dee si uu la tacaali karo doolarkan sicir bararka ahee aadka u qaaliga, si ula tacaali bankigaa laga sugaya insha Allah. Dowladda cusubna waxaan leenahay lacagta ha loo dhigo, dowladdu way shaqaynaysaa, qodxa badan bay guraysaa, maalgashiyo fara badan baa inoo imanaya, waa inagana beer inay dadku dib ugu noqdaan xalashaan wax beerashada.
8 bilood marka laga bilaabo iyo dowladdan cusub waxaanu ku jiraa janno, jannaa Ilaahayna siiyey.
Nabadgelyaa Ilaahayna siiyey, waanu dheragnaa, cabasha naguma jirto. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Waanu xasilay, waana laga iibsadaa, waanu cunnaa, waanu cabnaa, waanu dhiganaa. Xagga sixid bararku ma jirto. Khudaartu dee inooma baxda, inanka galbeed bay ka baxdaa. Habase hadday say nagu soo gasho waa lagu istareexaa uun. Waxalla waxaan dowladdeeda maanta kaga cabanayo dadka iyo sixir bararka midna ma jiro. Okay baanu nahay. Ilaahayna waxaan ka baryay nimcada inoo sugan ee inoo sugnaatay ee horena u sugnayd imakana daadax sii noqotay, Allah inagu dambayo, Allah inoo barakeeyo, madaxweynaha Allah barakeeyo, caam ahaan amnigoo dhan Allah barakeeyo. Dowladdu siday u dhantay Somaliland ha noolaato, ha jirto oo ha joogto. Ilaahay saasaan ka baryaya. Intaa kadib waxaan ku darayaa, waxaan doonayaa maayarkayga iyo madaxdayda iyo amnigayga, madaxweynahayga, caam ahaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, salaan gaar ahaaneed baan siinayaa sharaf. Waayo waanu gamanay, salkaanu ka degnay, waanu xasilnay, waanu dheregnay, wax naga maqanay ma jirto. Nin iyo moodkiina mada leh. Halkaasaan kaga degay. Halkalna waan ku darayaa maayarkeena Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan doonayaa in gabayo ducaa inaan ku sagootiyo.